Ciidamada booliska Somaliland ayaa waxa ay xaqiijiyeen in xalay degmada Macalin Haaruun ee magaalada Hargeysa lagu dilay nin lagu magacaabi jiray marxuum Maxamed Saleebaan Quule, waxaana ay sheegeen in ninkan uu si toos ah uga tirsanaa dadka degmadaasi caanka ka ah, islamarkaana uu dilay nin aad isku soo qariyey. Ciidamada boolisku waxa ay xaqiijiyeen in markii lala wadaagay falka iyo sidoo kale dhacdada kadib ay si toos ah u qaateen go'aanka ah in ay sameeyaan howlgal degdeg ah oo kiiskaas lagu baadigoobayo, waxayna ku wargeliyeen in ay sameynayaan baaritaan dheeri ah, taas oo ka dhigtay islamarkaana bannaanka soo dhigtay in marba marka ka dambeysa dhinacyadu ay qaadanayaan tillaabooyinka iyo sidoo kale qorshayaasha gaarka ah ee saameynta leh. Waxayna ku wargeliyeen in kiiskaas kadib ay sameeyeen ama ay sheegeen inay sameeyeen baaritaan dheeriya, waxayna sheegeen in ilaa iyo hadda aysan gacanta ku hayn ciddii dilka ka dambeysay, iyadoo sidoo kale boolisku ay sheegeen inay la soo wadaagi doonaan bulshada dhinacyada kala duwan ee dilalka iyo dhibaatooyinka ka dambeeya. Waxaa sidoo kale ay sheegeen inay ku boorinayaan bulshada reer Somaliland in xogaha rasmiga ah ay ka sugaan ciidanka booliska. Sidoo kale muwaadiniinta reer Somaliland ayay ka codsadeen in ciddii xog dheeraada haysa ay la wadaagta booliska, taas oo ka dhigaysa in si weyn arrintan boolisku ay saameyn ugu yeelatay. Ciidanka booliska Somaliland ayaa u muuqda in maalmihii lasoo dhaafay ay wajahayeen culaysyo kala duwan oo xad dhaaf ah, iyadoo tani ay ka dhigayso in ay faraha ka sii baxayso marba marka ka dambaysana dhinacyadu ay qaadanayaan tillaabooyinka, qorshayaasha iyo sidoo kale go'aanada gaarka ah ee saameynta ku yeelanaya. Waxaana tani ay ka dhigaysaa in lagu guda jiro xilligii iyo wakhtigii ugu muhiimsanaa ee shacabka reer Somaliland ay ogaan lahaayeen waxa rasmiga ah ee boolisku ay qaadanayaan. Tani waxay ka dhigaysaa inay jiri karaan isbedbedello kala duwan iyo sidoo kale tallaabooyin gooni ah oo marba marka ka dambeysa ay dhinacyadu ku xoojinayaan wax kasta oo la xiriira qorshayaashooda iyo sidoo kale tallaabooyinkooda kala duwan. Waxaana ay bannaanka soo dhigaysaa in lagu jiro lana joogo xilligii iyo wakhtigii ugu muhiimsanaa ee marba marka ka dambeysa ay dhinacyadu wajihi lahaayeen xaqiiqooyinka rasmiga ah ee bannaanka yaalla. Mar kale, tani waxay u muuqataa in uu jiro isbeddel weyn oo saameyn yeelanaya, waxaana ammaanka magaalada Hargeysa wax laga weydiinayaa ciidanka booliska. Markay ciidamada boolisku ficiladan iyo sidoo kale falalkan la wadaagayaan shacabka, islamarkaana ay sheegayaan in baaritaanada ay samaynayaan, waxaa goobta laga la'yahay ciidamadii sirdoonka oo iyagu aan la aqoon shaqada rasmiga ah ee ay hayaan. Arrintan ayaana ka dhigaysa in ciidankii boolisku ay gebi ahaanba meesha ka baxeen, islamarkaana shaqadoodu ay u muuqato mid aan sinaba saameyn ugu yeelanayn, islamarkaana dhinacyadu aysan uga fakarayn wax kasta oo la xiriira tillaabooyinkooda iyo sidoo kale qorshayaashooda kala duwan. Arrintan ayaana muujinaysa in loo baahan yahay isbeddel weyn. Marka la fiiriyo qaabka uu falku u dhacay oo dadku ay sheegeen markii ay booliska la wadaagayeen, waxay ahayd arrin saameynteeda leh. Waxay sheegeen in ninkan dilka fuliyey aysan garan karin ama ogaan karin inay jirto cid kale oo qayb ka ahayd dilka iyo sidoo kale fulintiisa. Waxaana si gaar ah dhinacyadu ay u sheegeen in ay marba marka ka dambeysa isha ku hayeen ninkan ficilada uu sameynayey, ugu dambeynna uu ninkan beegsaday. Waxaa sidoo kale dadka shacabka ay sheegeen in ninkan uu u muuqday si weyn inuu isu soo abaabulay, islamarkaana uu ka hortegayey in la ogaado xogtiisa oo uu aad isku qarinayay, iyada oo taas ay ka dhigayso in uu soo qaatay koofi iyo sidoo kale face mask. Qaar ka mid ah shacabkii aagga ka agdhowaa waxay xitaa qaybtood sheegeen in ninkan ookiyaalo uu watay, balse ma jirin cidtaas si weyn u sii xaqiijisay. Waxaase la isku raacsan yahay inuu watay koofi iyo sidoo kale waxaan loo yaqaano afsaabka ama face maska, taasna ay muujinayso in loo baahan yahay islamarkaana dhinacyadu ay qaadanayeen guud ahaanba tillaabooyinkooda iyo sidoo kale qorshayaashooda kala duwan. Arrintan oo ka dhigaysa in lagu guda jiro xilligii iyo wakhtigii ugu muhiimsanaa ee marba marka ka dambeysa ay dhinacyadu ku xoojin lahaayeen.
Guud ahaanba go'aanadooda iyo sidoo kale tallaabooyinkooda kala duwan, waxayna ahayd arrinta ugu muhiimsan ee bannaanka soo dhigaysa in dhinacyadu mar un ay qalinka ku wada duugaan howlaha kala duwan ee hortabinta u yeelanaya. Taas ayaana ka dhigaysa in lagu guda jiro xilligii iyo wakhtigii ugu muhiimsanaa ee si dhab ah ay dhinacyadu isha ugu hayn lahaayeen. Magaalada caasimadda ah ee Hargeysa la yaab iyo anfariir ayay dadka ku noqotay in laga maqlo ama ay ku soo laalaabtaan ficilada iyo sidoo kale dhibaatooyinka gaarka ah ee saameynta leh ee la xiriira dhankaas iyo marka laga hadlayo dhinacyada kala duwan ee dowladda. Waxaana ay u muuqataa in marba marka ka dambeysa ay ficiladan sii badanayaan. Waxyaabaha kale ee marka la fiiriyo dilalkan halista ah ee la maqlay inay Hargeysa ka dhaceen ee markii hore lagu aqoon jiray dhinaca Soomaaliya iyo Xamar, waxaa ka mid ah in la sheegay sidoo kale xalay gudaha magaalada Hargeysa in nin uu ku dilay xaaskiisa. Waxa ay ahayd arrin saameynteeda leh iyo sidoo kale dhibaataynteeda la eg, waxaana tani ay ka dhigaysaa in marba marka ka dambeysa dhinacyadu ay xoojinayaan guud ahaanba qorshayaashooda iyo sidoo kale tillaabooyinkooda, iyadoo arrintan si bareer ah ay u saameynayso dhankaas iyo dhinacyada kala duwan ee dowladnimada. Xaaladdan ayaana ka dhigaysa in loo baahan yahay isbeddel dhinacyo kala duwana. In la sheego in inuu xaaskiisa ku dilay gudaha magaalada Hargeysa waa arrin saameynteeda leh iyo sidoo kale ficil aan looga baran dadka reer Somaliland oo u muuqda in hadda uu ku soo cusboonaanayo. Xaaladdan iyo xaaladaha kale ee la midka ahiba waxay ka dhigayaan in lagu guda jiro xilligii iyo wakhtigii ugu muhiimsanaa ee marba marka ka dambeysa ay dhinacyadu ku xoojin lahaayeen guud ahaanba qorshayaashooda iyo sidoo kale tallaabooyinkooda kala duwan, taasoo ka dhigaysa in ay ku guda jiraan xilli aad ugu adag dadka reer Somaliland. Ciidanka booliska waa xaqiiqa oo waxaa ka maqan garabkooda ciidamadii sirdoonka ah ee la rabay inay la shaqeeyaan, waxayna u muuqataa in sirdoonka reer Somaliland ay gebi ahaanba meesha ka baxeen. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro iyo sidoo kale xubnihiisa kale ee saaxiibadiisa ayaa u muuqda inay ku fashilmeen iskuday kasta iyo sidoo kale go'aan kasta oo si dhab ah u saameynaya dowladnimada iyo sidoo kale waxwada lahaanshiyaha bulshada reer Somaliland. Waxaana tani ay ka dhigaysaa in lagu jiro xilligii iyo wakhtigii ugu muhiimsanaa ee marba marka ka dambeysa ay ka fakari lahaayeen meelmarinta iyo sidoo kale kamira dhalinta qorshayaasha gaarka ah ee dowladnimada. Dilalka magaalada Hargeysa waxay wejigabax ku yihiin dowladnimada Somaliland, waxay dhibaato ku yihiin shacabka oo dhagahoodu ay dhibsadeen ficiladan iyo sidoo kale hadalladan, waxayna u muuqdaan in marba marka ka dambeysa ay si weyn u xoojinayaan guud ahaanba tillaabooyinkooda iyo sidoo kale qorshayaashooda. Waana wax loo baahan yahay in ay wax ka qabato xukuumadda madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro oo si dhab ah ugu muuqata arrimahan in ay indhaha uga qarsanayso.